Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta ku saabsan maalmahan laysla dhex marayey, ku saabsan arrintii ku saabsaneyd qaraxa. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland, falka iskudayga qaraxaasi ma aha sida ay u sheegeen wasaaradda amnigu war-saxaafadeedka xalay ka soo baxay, mana ka turjumaya xaqiiqda, mana ka hadlin oo kama aysan hadlin falku wuxuu ahaa, ee waxay keliya abbaareen eedayn aan sal iyo raad lahayn. Waxay keliya xoogga saareen inay qariyaan ama daboolaan dhacdadaas. Waxay isku dayeen inay marin habaabiyaan ujeeddada dhabta ah ee wixii ka dhacay meesha, iyagoo ay ku qaadatay muddo dheer inay soo abla ableeyaan ama soo dhoodhoobaan been ay shacabka u sheegaan. Waxaan hubaa waan xaqiijinayaa inaanay hay-adaha amniga ama wasaaradda amniga ee warqadda soo saartay ayna wax ay kala socota jirin dhacdadaas guud ahaan. Waxaan hubaa inaanay hay-adaha amnigu tegin goobtii wax ka dhaceen, mid ka mid ah iyo shaksi ka mida midna inuusan tegin. Waxaan hubaa dhacdadu waxay dhacday subaxii oo arrintu ay fashilantay, laakiin hay-adaha amnigu social media ay ka ogaadeen waxa ka socdaa iyo sida wax u dhaceen. Waa ka xumahay warka ay soo saareen ee wasaaradda amnigaa soo saartay la yidhi ee taliyaha booliisku akhriyey. Kuma eedaynaya isaga, laakiin sida wax u dhaceen aad bay uga fogtahay. Waxaanan hubaa taliyaha iyo inta kale amniga qaabilsan midna dhacdadaas lugna kuma lahayn, waxna kama ogeyn, mana aanay tegin goobtii wax ka dhaceen ama laga helay qaraxa. Waxaa qaraxaas aan xogtiisa hayay ama qorshayaashiisa aan hayay, xogtiisana aan helay, maxaan ku idhaahdaa, xilli ku filan inaan ka diyaar garowno. Isla mar ahaantaana annaga oo xog hayna ayaa haddana information ku yimid. Shakhsiyaad yar oo kooban ayaa hawshaas abaabulkeeda, diyaarinteeda iyo fulinteedaba isu xil saaray oo doonaya inay fuliyaan. Ilaahay baa ku mahadsan hawshaasi inay fashilantay. Waxaa wax lala yaaba ah oo aan rabaa shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo khusayso inaan la wadaago. Kismaayo markii koowaad oo qarax lagu arkay ma aha, laakiin marka qarax la arko, dabeeciyan iyo nidaam ahaan procedurekii la mari jiray oo dhan waa laga booday si loo qariyo dhacdadaas. Marka bam ama miino, wax kasta oo qarxa meel lagu arko, nooc doona ha noqdo, ciidamada amnigaa loo yeedhaa, meeshay sakuurgareeyaan oo ilaaliyaan agagaarkeedoo dhan oo dadka ka fogeeyaan. Anteenadaa la damiyaa, maadaama taleefon uu ku xidhan yahay, taleefonkii in lagu qarxiyo loogu talagalay uu ku xidhan yahay. Anteenada Hormuud ee mobileka ka shaqaysiinaysaa la damiyaa. Kadibna waxaa loo yeedhaa dadkii ku shaqa lahaa in ay kala furaan qaraxaas. Waxaa wax lala yaabo ah, hay-adihii amniga looma yeedhin, anteenadii lama daminin. Sidii loo soo socday ayaa la yimid goobtii shakhsiyaadkii awalba hawsha ka shaqaynayay, waxayna xambaarteen miinadii meesha taal. Baabuur yar oo Succeed miyaa la yidhaahdaa oo laba askari la socoto iyo sarkaalkii ayaa yimid, miinadiina gaadhigoodii saartay. Shacabkaan weydiinayaa, u daynayaa in ay suuragal tahay Miino meel taalla qof intuu yimaado inuu baabuurkiisa saarto haddaanu ahayn qofkii meesha dhigay ee ogaa dhagarteeda iyo qaabkay u qarxayso. Waxaan ka xumahay oo aan suuragal ahayn oo shacabka la wadaagaya in aanay jirin qof su-aal la weydiiyey, ama gurigii laga helay ha noqoto ama dadkii dariska u dhowaata ha noqoto, hal qof oo amniga ka socda inaanu tegin oo wax investigation la samayn. Waxaan kaloo rabaa inaan miidiyaha u xaqiijiyo, goobjoog baad u ahaydeen marar badan. Marka miino meel lagu sheego oo la arko, miidiyaha loo yeedhaa, waana lala wadaagaa sida hawshaas loo qabanayo, waana loo soo bandhigaa oo way arkaan marka la qabanayo, marka la bixinayo iyo marka la kala furayo, intaba xogteeda way helaan. Hawshaan 25-kii bisha ahaydna waa laga qariyay miidiyaha oo dhan. Waxaa laga qariyay hay-adda nabad sugidda, waxaa laga qariyay hay-adda booliiska. Waxaa ka shaqaynaya shakhsiyaad yar oo kooban oo ka mida ilaalada ciidanka madaxtooyada Jubbaland. Waa ka xumahay taliyaha booliisku ee Jubbaland, Maxamed Naasir, inuu akhriyo warqad aan ku habboonayn inuu akhriyo. Waa hubaa inuusan isagu diyaarinin, waxna ka diyaarinin, waxna ka ogeyn, laakiin waa ka xumahay inuu aqbalo inuu akhriyo, saxna kumana habboonayn. Waxaan hubaa hadalladiisii qayb ka mid ahayd oo uu yidhi ciidamada Jubbaland buu u gafay. Aniga ciidamada Jubbaland mana u gafo, mana u gafi doono. Marka laga tagana waxaan u hayaa ixtiraamka ugu sarreeya ee ciidan loo hayo, guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka Jubbaland. Laakiin shaqsigii dembigala waa la sheegaa ama khaldan. Anoo inta badan isku daya inaan u dulqaato dhacdooyin fara badan oo ama dhaca ama, maxaanku idhahdaa, laysku daya in laygu sameeyo, layguna aqoonin inaan cabashooyin iyo, maxaanku idhaahdaa, waxyaabahaas ka shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland ay markhaati iyo furi karaan. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo hawshaas meesha ka dhacday xog badan oo aanan doonayn hadda inaan soo bandhiga inaan ka hayo. Waxaan hubaa oon idiin xaqiijinayaa, dibna u baadha rikoorka, miinada shalay taliyaha booliisku markuu hadlayey lasoo dhigay miidiyaha inaanay ahayn tii guriga laga helay. Dib u raadiya tan laftirkeeda, marar kalaa laydiin soo bandhigay ood arki doontaan. Ta shalay uu soo bandhigay horaa loo soo bandhigay, sawiradiina dib ugu laabta, waa ka helaysaan rikoorhkiina. Waxaa hubaala taliyaha booliisku inaanu arag miinada meesha laga soo saaray, isla mar ahaantaana aanu war ka haynin meel la geeyey, oo haba yaraatee aanu wax idea uu ka hayaa ayna jirin. Waa la qaaday, meeshii laga keenay baana lagu soo celiyey. Waxaan ka digayaa miinadaas in mar kale loo adeegsado shakhsiyaad kale oo isla iyadii ay wareegeysato, maxaanku idhaahdaa, oo ummad Soomaaliyeed oo kale lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo investigationkaas ama baaritaanka ay ahayd hay-adaha amnigu inay sameeyaan ee ay ka gaabiyeen inay sameeyaan, inay dib ugu laabtaan, baadhaan, xogta dhabta ana shacabka la wadaagaan, ayagoo aan ka been sheegayn, ayagoo aan shaksi gaara u adeegaynin, ayagoo aan isku dayaynin qof aan dembi lahayn ama, maxaanku idhaahdaa, ama shacabka ha noqdo ama annaga ha noqoto, ragga iyagaan musharaxiinta ahe aan isku dayin inay dembi aanay lahayn iyo, maxaanku idhaahdaa, waxayna lahayn inay marmariyaan ka fogaanahaya. Cidda dembiga gashay waa cid muuqata, waa cidda xambaaratay, baabuurkeeda saaratay, geysatay, maxaanku idhaha, meeshii ay kala timid, taasoo cad inay iyaguna markii hore soo dhigeen. Waxaa lala yaabay cajiibka ah waxa weeye gurigii laga helay oo, maxaanku idhaahdaa, dadka gabadha ama, maxaanku idhaha, xaaska jooga ay ka mid tahay ciidanka madaxtooyada, inay ka mid tahay oo ay, maxaanku idhahdaa, ciidanka madaxtooyada ka mid tahay. Waxaan rabaa, ma raba xoogaha aan hayno o dhan inaan soo wada bandhigno, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa wax cad oo la taaban karo. Eedayn iyo hebel baa wax kicinaya iyo hebel baa wax abaabulaya, provocation abuuraya, meesha ma taalo. Waxaa yaalla arrin muhiim ah. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo mar kale shacabka reer Jubbaland inay ammaanka ilaaliyaan, nabadgelyada la ilaaliyo, loo hogaansamay ciidamada amniga, isla mar ahaantaana midnimada reer Jubbaland la ilaaliyo.
Waxaan rabaa hay-adaha amniga ee Jubbaland inaan u soo jeediyo in ay baadhitaan dhab ah sameeyaan oo soo bandhigaan. Waxaan u soo jeedinayaa oo aan abiil u dirayaa ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa sektarka labaad ee Kismaayo jooga, inay hubiyaan amniga waxyaabaha ka socda ee, maxaanku idhahdaa, xaaladaha ee doorashooyinka ku saabsan, maadaama ay peacekeeping yihiin oo ay nabadgelyada u joogaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo xeer ilaalinta qaranka iyo xeer ilaalinta Jubbaland inay baadhitaan dhaba sameeyaan, sababtoo ah waa crime, waa dembi, waa shirqool, waa isku day laga soo abaabulay xaruntii ugu sarraysay ee, maxaanku idhahdaa, madaxtooyada Jubbaland. Waxaana caddaynaya taliyaha ilaalada madaxtooyada Jubbaland, ninka la yidhaahda Yaxbul, ayaa bahashaas iyadoon la kala furin, hay-adihii amniga loo yeedhin, ee maxaanku idhahdaa, anteenadii la daminin, baadhitaan la samaynin, ku ritay gaari sagsiid ah oo uu watay, isagoo ay la socoto laba askari oo keliya. Su-aasha aan mar labaad shacabka weydiinaya waxay tahay: bambo meel taalla ooda adigu dhigin oodan ogeyn inaad intaad qaadato baabuurkaaga saarata ma dhici kartaa? Shacabkaan u daynaya jawaabtaas. Waxaan mar kale usoo jeedinayaa hay-adaha xeer ilaalinta Jubbaland iyo xeer ilaalinta federaalka iyo hay-adaha amnigaba iyo ciidanka AMISOM inay baaritaan dhaba sameeyaan. Mana noqon doonto wax layskaga hadho, mana noqon doonto wax intaa ku dhammaada. Caddaymo iyo xogo buuxaanan soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro, isbedel doonka Jubbaland meella looga leexan maayo. Cid is hortaagi kartaana ma jirto, cid shacabka caburin kartaana ma jirto, cid ka leexin karta dariiqa doorashada oo iyadoo afduubi kartaana ma iman karto. Saddex lama keenayo, hal xildhibaan baa lasoo qoraya, oday walba soo qoranaya. Xildhibaanada markay isu tagaan 75-ta ah, ciddii issharaxday kala dooranayaan. Qofkii cod dheeriya helaa madaxweyne ka noqonaya meesha. Nin albaabka xidhan karaa ma jiro, nin dadka u hanjabi karaa ma jiro, nin bamla meelaha la wareegeysan karaa ma jiro, nin maxaanku idhaha qaylin karo oo maxaanku idhahdaa waa laygu soo duulayay iyo maxaanku idhahdaa bastoolad ma wadana. Markaan airportka kasoo degayn, halkanaan nimid, halkanaan joognaa. Waxa la isku dayayo iyo howlaha socda iyo qorshayaasha socda iyo shirarka lagu jiro iyo abaabulada ku jiro oo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka tirsan golayaasha federaalka ay ka qayb qaadanayaan, oo senatarra ku jiraan, oo xildhibaano ku jiraan, iyo mas-uuliyiinta kale ee maxaanku idhahdaa Jubbaland mas-uuliyiinta ka ah. Si fiican baa caalamku indhaha ugu hayaa, annaguna indhaha ugu haynaa. Dhacdooyinka hadda nagu dhacayana ee shirqoollada iyo iskudayga ahna, abaabulkeeda iyo horsocodkeeda iyo qorshaheeda iyo dejinteedana qaybta ugu muhiimsan bay ku leeyahay. Waxaana ku jira qaar criminal record hore u lahaa oo la yaqaano oo international criminal record leh baa ku jira. Waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno dacwadahaasna furno mar saddexaad. Xeer ilaalinta qaranka iyo xeer ilaalinta Jubbaland iyo laamaha amniga iyo ciidanka AMISOM hadday hawshooda qabsan waayaan, ayagaa ka gaabiya hawshooda. Annagu musharaxiin baa nahay, dhibaato ma wadno, shar ma wadno. Shacabkaa Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayaan doonaynaa inaan ka saarno oo isbeddel u samayno oo ka saarna mushkiladda uu ku jiro. Cid naga hor istaagi kartaa ma jirto, cid naga cabsigelin kartaa ma jirto. Waxaan u soo jeedinayaa odayaasha dhaqanka inay doorkooda qaataan. Shacabkana waxaan u soo jeedinayaa isbeddel doonka ah inay labanlaabaan rabitaankooda isbeddel doonka ah oo ayna ku jirin cabsi iyo tahdiid iyo ma hadli kartid iyo waa lagu xidhi iyo waa lagu masaafurinaya. Waxaan soo jeedinayaa saxaafadda in caburinta laga daayo, saxaafadda Jubbaland caburinta in laga daayo, xadhigga in laga daayo, tarxiilka in laga daayo. Caalamkuna waa inuu arkaa. Hay-adda maxaanku idhaha u xil saaran ilaalinta xuquuqda saxafiyiintana waxaan usoo jeedinayaa inay indhaha ku haysa waxa ka socda xilliga doorashada ee Jubbaland. Aad baa umahadsanti.